Tan iyo intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka qabsatay, waxaa dardar xoogan iyo waxqabad bulshada Somaliland ka markhaatimaha wadada xidhiidhisa gobolka Sanaag iyo Togdheer ee Siilaanyo Road, oo ah mashruuc muhiimad weyn u leh dhammaanba reer Somaliland. Dhismaha wadada oo iminka gabagabo ku dhow ayaa waxaa maanta lasoo gaadhsiiyey qalab casriya oo lagu dhisayo dhammaanba buundooyinka u dhexeeya deegaanka Inaaf Madoobe iyo Ceerigaabo, oo dhammaystirkooda baahi xoogan loo qabay. Madasha qalabkan lagu soo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ahaa maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Axmed Yuusuf iyo maareeye ku-xigeenka ahna madaxa mashruuca dhismaha Mustafe Faarax Qalab iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Sanaag. Maamulka degmada Garadag ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey muhiimadda ay u leedahay qalabkani lasoo gaadhsiiyey waddada Sanaag iyo Togdheer, gaar ahaan deegaanka Kalasharka oo ah goobaha ugu waaweyn ee fadhiisinka u ah shaqaalaha dhismaha waddada ku howlan. Maareeyaha guud ee RDA Axmed Yuusuf iyo maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Mustafe Faarax Qalab, qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxgaradka iyo maamulka degmada Garadag ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkani cusub ee lagu soo bandhigayay dhismaha waddadaasi, waxaanay ka markhaati kaceen in si weyn loo taageeray dhismaha waddadu ayna dhammaystirkeeda ka harsan tahay muddo kooban, iyagoo sidoo kalena mahadcelin ballaaran u sameeyey usoo jeediyey maamulka wasaaradda iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi iyo weliba sidoo kale shaqaalaha dhismaha waddada gacanta ku haya.
Cuqaasha iyo isimada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag, waxaan leeyahay sida wacan oo runtii sharafta iyo karaamada badan noo soo dhoweeyey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad odayaal u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay'adda RDA, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya waddada isku xidha Sanaag iyo Togdheer, oo runtii habeen iyo maalin juhdi ballaaran geliyey, aadna uga shaqeeya, si dardarle u wada hawsha waddada iyo howlqabadkii iyo howlihii loo dirtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, wasaaradaha, gaar ahaan wasaaraddayada oo runtii aadna u fududeeyey, aadna u dardargeliyey in ay noo qalabka kan maanta halka jooga ee eershyada iyo biyo mareennada culvertska loo yaqaano lacagtiisa iyo cashuurihiisa iyo hawshiisa oo dhan fududeeyey oo bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka halka inaanu ku rogayno dhammaan eerashyadii guud ahaan waddada ilaa Ina Afmadoobe ilaa Ceergaabo. Wixii wadda biyomareenna inaga goona ama inaga xumaa, qalabkoodii maanta waa kan halka yaalla, waa inaga halka sidna. Insha Allahu si deg dega baa loo bilaabi doonaa. Qalabkaasi waxa weeye waa qalabka dhul fog baa laga keenay, malaayiin doolar lacaga buu inagu joogaa. Waxa weeye waa dhammaystirkii ugu dambeeyey iyo isku dubaridkii waddada.
Rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan communitiga reer Garadag. Maanta waxaanu joognaa buqcadda weyn ee Gar Adag ee caanka ah. Waxaanu joognaa karagsharka, waxaanu joognaa meel nimca ka dhacday, waxaanu joognaa meel shaqo fiicani ka socoto, waxaanu joognaa meel waddo iyo in badan himilo la sugayey ay ka hirgashay. Waxaannu keennay buundooyin ka badan 53 buundo ima eerash waxaa loo yaqaano ayaannu maanta gobolkan Sanaag aanu ka daboolaynaa. Waxaanu sidnaa dhowr boqol oo waxaan ka yareen 280 buundo oo yaryar, waa la isku xidhxidhi doonaa. Waxaa sababteeda leh oo ugu horreeya oo looga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana looga mahad celinayaa maareeyaha guud iyo wasiirka. Anigoo ah madaxa mashruuca ah, maamulaha mashruuca Ceere Gaabana ah, intayadaasiba waxaanu u fataxaydanay sidii waddada Sanaag ay qaranka uga dhammaan lahayd. Gacantaanu ku haynaa. Waa nasiib badantihiin reer Sanaagow. Waxaannu idiin sheegaynaa, walaalayaal, inaan waddada sidaa u soconaysa ee buundooyinka sidaa loo samaynayo ee afarta habeennimo shaqaalo shaqaynayaan, in dad Sanaag ku noolay ay aaminsan yihiin waddadii inay maalintii Siilaanyo ka tegey ay istaagtay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waddadu maalintii uu madaxweynihii iyo dowladdii hore ay meesha ka baxday, madaxweynaha jooga halkiibuu ka sii bilaabay. Waa hal xusbi, waa hal dowladeed, waa hal ijeeddo.
Waxa weeyaan waxa ku magacaabani ma aha xitaa labada madaxweyne oo qura ee waa xisbiga Kulmiya ayaa ku magacaaban, ayaa ku shaambadaysan. Haddii mid kala qabsaday iyadoo qabyo-ana, Kulmiya uunbaa waxa weeyaan dhamma.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxgarad iyo maamulka degmada Garadag ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkan cusub ee lasoo gaadhsiiyey dhismaha waddadaasi, waxayna ka markhaati kicin si weyna u taageereen in dhismaha waddadu marayo halkii ugu wacnayd, ayna dhammaystirkiisa ka harsan tahay muddo kooban, iyagoo sidoo kalena mahad celin ballaadhan u soo jeediyey maamulka wasaaraddaasi iyo maareeyaha iyo maariya ku-xigeenka wakaaladaasi qada sida dhaqsaha u socotaa ee ay ku wajaheen dhammaystirka waddada xidhiidhisa gobolada Sanaag iyo Togdheer.
Annagoo ka wakiila communitiga gobolka Sanaag ah matalayna, wixii maanta ugu qaalisanaa waddada ayaa maanta halka lagu rogayaa, degmada Garada crusherka lagu rogayaa. Meel fog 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 bay ku yimaadeen, halkii looga baahnaana maanta way yimaadeen. Waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Intii ka soo shaqaysay, heer wasaaradeed, heer madaxweyne, heer maareeyayaal, in allaale intii ku lug lahayd, juhdi fara badan baa la geliyay, dhaqaalo fara badan baa ku soo baxay, baday soo mareen. Maanta waxay joogaan halkii looga baahnaa baa lagu rogayaa. Aad baan uga mahad celinaynaa heer madaxweyne, heer wasiir, heer wasaaradeed, maareeyayaasha, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka, hay-adda shaqaalaha. Wallaahi waa arrin mucjiso ah weeye waddadani. Waxa weeye xawliga ay ku socon.
Crusherkii Garadag, degmada Garadag, waxaana soo gaadhay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadalka wixii la yidhi horaa loo yidhi. Waxaana soo gaadhay buundooyinkii qaaliga ahaa ee biyo mareenka baa saakana soo gaadhay oo dushayada taagan lana rogayaa. Waxa taagan oo kale maareeyi iyo maareeye ku-xigeenkii waddooyinka. Waanu soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqayn.
Maarayihii, maariye ku-xigeenkii, dhammaantood waan soo dhaweynaynaa, degmada Garad ku soo dhaweynaynaa. Hawshana horey uga hayeen. Waxay sidaan qalabkii lagu xidhayey eershyada oo ay yidhaahdeen 52 goobood buu ku filan yahay, oo ilaa Ceerigaabo iyo ina Afmadoobe ah.
Anigu waxaan ahay shaqaalahan ka tirsanahay RDA. Waxaan ahay raggii waddada ku mari jiray rafka oo keliyahooda ay qabtay rafka ku mari jiray. Haddana fursadda jaaniska Ilaahay ii siiyey inaan haddana ka noqdo shaqaale oo aan ka shaqeeyo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Garadag.